Dhwa saaxiibayaal, barnaamij galabnimo waaye. Galabtay waxaa ku tusinayaa waxa la yidhaahdo itus oo itaabsi oo u dhexeeyo Erik ten Hag iyo kooxdiisa iyo Gabriel Magalhaes oo Arsenal ah. Waxaan soo qaadanaynaa Frenkie de Jong. Markale wuxuu ka sheekeeyey inta uu soo aadin Barcelona inuu sababteeda lahaa saaxiibkiisa garoonka ku dhaawacmay Cabdixaq Anuuri, inuu kala hadlay indhaha isagoo weliba ilmeynayo. Waxaan soo qaaday barnaamij soo qaadanaynaa Pep Guardiola. Waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, kooxaha dhumi waqtiyada markaa u bixaysin maxaa samaysin? Wuxuu ku jira soo qaadanaa. Mikel Arteta ayaa wax laga weydiiyey haddii laba ciyaartoy lagaga saara garoonka iyaga oo kubadadaas maxaa samaynta? Wuxuu dhahay, waxaan ciyaari doonaa bilaa banooni ciyaari doonaa. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena, waxaan soo qaadanaa garoonka cusub naadiga Man U. Manchester waxay soo bandhigeen garoonkooda cusub, sawir laga soo qaaday shaalaxda muuqaalka wanaagsan, laakiin ma ahan Old Trafford, waa garoon cusub waay. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la soo tara. Horta Frenkie de Jong ayaa ka hadlay kusoo biirta Barcelona in ay uga dhigin wax aad u weyn. Haddana wuxuu dhahay, waxaa jira saaxiib ah kulaha nadig Ajax oo ah Cabdixaq Anuuri oo dhaawac wuxuu nooga wuxuu dhahay bukaan uu ahaa yiri. Waxaan ku boqo dhahay isbitaalku dhahay, waxa ugu tagay hooyadiisu dhahay, si wuxuu dhahay ugu sheego in ay soo dalbatay kooxda ugu jeclaa riyadeeda oo ahayd kooxda Barcelona. Waxaan la hadlay maamadu dhahay, waxaan ku dhahu yiri, waxaan rabaa inaan baxo oo Barcelona aan aado. Waxay tidhi Cabdilxaq Anuur ayay ku dhahday wiilkeeda waaye, ayay ku dhahday De Jong ayaa baxayo, wuxuuna aadayaa naadiga uu jecel yahay yaraantiisii, waana Barcelona. Wuxuu sheegay xidiga inuu indhaha kala qaaday in ay ka timaaday madaxa kor u qaaday. Waxay ayadoo yidhi wixii iigu farxadda badnaa ee aan ka hel saaxiibkayga inta uu dhaawacmay ee dhaawacuna xunooga maqnaa. Maxaa yeelay Cabdixaq Anuuri wuxuu dhaawacmay 2017 isagoo naadiga Ajax iyo naadiga isku baxayan wadda Bremen Jarmalka. Marka wuxuu sheegay, waxay ahayd uu dhahay wixii iigu farxadda badnaa ee aan ka helo saaxiibka Cabdixaq Anuuri. Haddana wuxuu sheegay in wuxuu dhahay uu ii ishaaru dhahay inuu ku faraxsan yahay in u dhaqanaaday Barcelona. Wuxuu dhahay muusan awoodin inuu iiga falceliyo ama uu idhaho waa ku faraxsanahay, oo wuxuu dhahay xidiga meesan ahayn mid hadli karo. Walow haatan leeyahay 4 bil ka hor Cabdixaq Anuuri waxaa laga helay inuu xoogaa hadli karo, dhaqdhaqaaq muujin karo marka loo fiiriyo 2017. Xidigan xitaa waxaad ku heyseen xulalka sida Morocco iyo Netherlands, maadaama uu asal ahaan kasoo jeedo waddanka Morocco kasoo jeedo, laakiin marti uu ku dhashay waddanka Netherlands. De Jong wuxuu yidhi waxay ii ahayd u dhahay ilbiriqsigii iigu farxadda badnaa uu saaxiibkii igu siiyo intuu bukaanka ahaa. Wuxuu dhahay wuxuu yahay mid aan iloobi doonin inta waayahayga. Cabdixaq Anuuri waxa uu ahaa shumac soo baxay iftiin kubadda cagta ah. Waxaa loo arkayay xidig sameynayo ama sameyn karo mustaqbal aad u weyn markay timaado xidigaha jigta kuraya, laakiin dhaawiciisa ayaa ragaadiyey oo madaxa dhiig ugu furmay, kadib markaa laga waayay. Dhinaca kaleeto naadiga Manchester, horta Manchester waxaa kaaga hayaa wax positive iyo wax negative. Maan ayaa waxaa leeyahay haatan waxay qabaqaabisay ama xitaa soo bandhigtay sawirada cusub ee garoonkeeda. Ma ahan garoonka Old Trafford, maxay ka guurayaan? Waxaa leeyahay waxay samaynaysaa garoon cusub ee naadiga u guurayso. Waxaa leeyahay xitaa garoonkan dhaqaale ahaan wuxuu leeyahay waxaa ku baxaa leeyahay markii loo fiiriyo miisaaniyadda waddanka UK 7.3 malyan sanadkii, micnaha waxaa miisaaniyadda waaye. Horta Manchester waxaa leeyahay inay sameyso ama ay dayactirto garoonkeeda. Waxaa leeyahay Old Trafford waxaa leeyahay waxaa haatan uga qarash yarba ama xitaa ay doorbidayaan madaxda Manchester inay micnaha sameeyaan garoon cusub oo dhaqaale ku baxayaan ku dhawaad 100,000 ilaa ay milyan ku baxayaan. Haddana waxaa leeyahay uma guureyso, micnaha ma sii joogeyso Old Trafford. Haatan waxay soo bandhigeen naqshada cusub ee uu lahaan doono garoonka Manchester cusub ee naadiga Man United. Waxaa leeyahay marka haatan madaxda Manchester waxaa leeyahay waxay ka shaqeynayaan cusboonaysiinta ama dayactirka Old Trafford mahane, waxay ka shaqeynayaan inay sameeyaan garoon cusub ee yeelan Manchester yeelato. Isla Manchester warka aa kaawad ma aaminaysid. Waxaa leeyahay laga soo bilaabo 2021-da ilaa haatan oo u dhexeyso 4 sano, waxaa leeyahay Manchester waxay dhalisay booniga koornooyinka ama geeskalaabka, waxay dhaliyeen goolal gaarayo 8 gool, halka intaas laga soo bilaabana uu dhaliyay Gabriel goolal gaarayo 9 gool. Waa koox dhan iyo macalinkooda. Waxaa leeyahay Manchester leeyahay hoos u dhaca ama taatik xumada eeladana Manchester in la yidhaahdo hal xidig oo keliya oo daafaca ayaa ka gool badan laga soo bilaabo.
21-dii ilaa waqti xaadirka udhexeysa muddo 4 sana udhexeysa. Horta Ten Hag waxaa leeyahay isagu marka dharga ceeb inuu fashilmo, inuu ceeboobo, inuu fiiri, aqli ma habo, aqli ma habo in koox dhan oo Manchester camal ah oo koox weyna in la yidhahdo laga soo bilaabo 2001-da ilaa 40 marka leeyahay waxa ay dhaliyeen goolo la gaarayo sideed gool oo koornooyina, waa kubadaha geeskalaabka waaye. Halka waxaa leeyahay Gabriel uu dhashay intasaa leeyahay goolal ka badan Manchester waa maan oo dhan waaye oo ah sagaal gool. Horta Ten Hag maalmaha loo fadhiyaa xitaa shala soo barnaamij soo qaadanay in plan B ay wataan macalinka hore Juventus Allegri ay dhahayaan Ten Hag haddii kulmada soo socdo ama xitaa loo dulqaato si loo dulqaato ma ahaan doono macalin cusub Manchester season ka bilaabanayo. Dhinaca kaleeto Pep Guardiola ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay kooxaha aad u baxaysaan ee dhumay waqtiyada adinka ahaan maxaa niiga qorshaysan oo maxaa niiga degan? Ma noqonaysa kuwa dacwoodo, kuwa dagaalamo, kuwa efa wax u qoro? Mayuu dhahay. Wuxuu anaga waxaa nahay kuwa daacada. Markay timaduu leeyahay waqti xaadirkan anaga waxaa nahay kuwa daacada markay u baxeen kooxaha kaleeto xitaa hadday dhuminayaan kubadaha. Waa Man City carbaya ee lagu haysto isdabamareynta, maxaa la suuq telefoonka suuqa oo haata xitaa loo fadhiyo in Manchester waxaa leeyahay Manchester waxaa leeyahay dhammaan waxaa leeyahay inta ka dhima xitaa sanadkan ilaa iyo January ama waxaa leeyahay dhammaad December ee soo baxayso dooda ganaaxa naadiga Man City ayuu wuxuu ku leeyahay daacadaan nahay. Pep Guardiola horta nin hadli waayo maaha. Pep inuu hadli waayo ha sugin, nin hadlo waaye, hadalkiisa cadi banaanka yaalo. Dhinaca kaleeto naadiga Arsenal waxaa leeyahay seasonkii dhammaaday ilaa haatan waxay wajaheen kooxaha Big Six loo yaqaano ku dhowaad kulamo gaarayo toddoba kulan. Micnaha waxay badiyeen toddoba kulan, shan draw, hal xab xitaa laga badin. Waa seasonkii hore ilaa iyo kan kooxaha u baxeen Big Sixka sida Chelsea, Manchester, Liverpool, City, Tottenham. Toddoba game ayay badiyeen, shan game draw ayay galeen, wax hal guuldara ma qaadanin oo hal guuldaro ah ma aysan qaadanin naadiga Arsenal. Waxaa leeyahay kaba fiican seasonkii labaad kooxaha Big Sixka oo waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwo guuleystay toddoba jeer badiyey, shan barbardhac galay, halka xitaa aan laga badin hal kulan oo ay ka hor yimaadeen kooxaha Big Sixka. Alma Arsenal wax kale waaye. Arsenal seasonkii hore seasonkanba team banaanka yaalo waaye. Mikel Arteta horta war la sugayo halkaan ahaa, waxaa laga sugayey in uu qaatay roose ka qaatay kulankii Brighton Declan Rice uu ku qaatay boon uu taabtay, in kulanka City uu roose qaatay Trossard uu ku qaatay boon uu taabtay. Haata waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay maxaa niiga qorshaysan ama maxaa qorshe ka leedahay lahay ka maamul ahaan, ka macal ahaan, xidigahaagu marka ay booniga arkaan ayadoo filimka la yeeriyey maxay u tuuraan? Simple. Wuxuu dhahay waxaa iska dhaafeenaa banooniga oo wax ku shaqaynaynaaba hadalka referee ku shaqaynaynaaba. Hadduu dhaho booni isku baasa, isku baaseynaa, isoo baasa kuu celaayaa. Hadduu dhaho booniga ha taabanin, waa ka leexanaynaa xitaa haddii la joogo goosheenna. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa haddii la waayo laba daafac oo dhexe, haddii xiddig kamida kooxda kale uu booniga hayo uu dhaho ha taabanina, waa deynayna. Maxaa yeelay inta roose aa qaadan lahayn kulan hana ka dhasho waa keenaynaa. Fiiri, waxaa la isbidayaa awood. Wuxuu leeyahay waxaaba nahaba kuwa sameynayo ama xitaa aan taabanayn booniga, maxaa yeelay waxaan ciyaarnaa booni hata ciyaarnaaba. Haddaa i weydiiso booniga maba ciyaarinaba oo waxaan sugaynaa refereega hadduu dhaha xitaa booniga asoo fooro ah dhaaf intaa loo rido hayaa leenahay. Haddii xitaa koorna aa helno uu dhaho xaggiina loo ridaa koornada ee soo laabto inta imaada hayaa leenahay. Ma adugu hadlay horta waxaa leeyahay Arteta caaro mideed way haysaa oo laakiin waxaa leeyahay haddana FA gana bilaayaan. Ugu dambeyn goolhayihii Manchester Romero ayaa waxaa leeyahay kulanka ugu dambeysay City laga badiyey naadigooda Boca Juniors ee ka badiyay naadiga waxaa leeyahay River Plate, waxaa leeyahay wuxuu la kulmay ganaax maadaama waxaa leeyahay uu u gacan qaaday taageerayaasha isla kooxda. Laba kulan laga badiyaa leeyahay. Marka mid kamid a taageerayaasha wuxuu dhahay adigu waxaa tahay goolhaye aan goolhaye ahayn. Wuxuu leeyahay marka kadib waxaa kusoo xoomay ama la sii hadlay qaar kaloo taageerayaasha ah, wuu is xakameyn waayey. Waxaa leeyahay xid wuu u gacan qaaday. Hadda waxaa leeyahay waa la ganaaxay ilaa iyo laba kulan alee ganaxa leeyahay.
Goolhaye.